Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa kormeer lagu adkeyn nabadda ku tegay deegaano hoos yimaada degmada Sabowanaag. Waxa uu ugu horeyn gudoomiyuhu u gaadhay degmada Balle Kaliil oo ay ka jirtay khilaaf kooban oo u dhexeeyay beelo walaalo ah oo ku muransanaa dhaambiyood ay xukuumadda ka hirgelisay deegaankaasi Balle Kaliil oo hoos yimaada degmada Sabowanaag. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa kulan kooban la yeeshay odayaasha waxgaradka iyo waayeelka deegaankaasi khilaafkii koobnaa ee ay ku muransanaayeen beelahani walaalaha ah. Waxaana ugu horeyn markii kulankaasi nabadda uu soo dhammaaday halkaasi ka hadlay mid ka mida odayaasha deegaanka oo sheegay in odayaasha deegaanka iyo gudoomiyuhu ay isla meel dhigeen sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada deegaankaasi.
Hawshii halkan aan ugu yeedhnay barisaabka gobolka waanu dhammaysanay.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada kula dardaarmay inay ilaashadaan nabadda. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu cod dheer ugu sheegay bulshada inaysan dowlad ahaan marnaba aqbali doonin in cid ka mida deegaanka ay waxyeeleyso nabadda.
Deegaankan Balli Kaliil iyo degmada Sabowanaag iyo Balli Mataan iyo dhulkan Gaaroodiga ee hawdka Hargeysa waa dhul xoolo daaqeena. Lagama ogola nin geed jara iyo nin meel ooda iyo nin meel aan munaasib ahayn qoda, midna laga aqbali maayo. Tallaabaa laga qaadayaa. Wixii aad garan weydaan degmooyinka kusoo simaysaa. Ciidan booliisa baa jooga, dowladdii baa idinla joogta, iyaguna wixii ay u taagi waayeen annaga inagu soo simayaan. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu ilaalino nabadgelyada, inaanu gacan adag ku qabanno qofka dadweynaha fidnada dhex dhigaya, ka geedka qoyan goynaya, ka meesha aan munaasibka ahayn qodaya, ka dhulka xoola daaqeenka oodaya. Balligan laydiin keenay annagaa dhagax dhignay, dowladda hawshiisa wadda, halka laga qodayo iyo gacamadiisa iyo hawshiisa dowladda ka mas-uula. Inay idinku isku khilaaftaan maaha.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo safarkiisa sii wata ayaa gaadhay deegaanka Labisagaara oo ka tirsan degmada Sabowanaag. Gudoomiyuhu markii uu gaadhay deegaanka Labisagaara waxa uu kulan lagu adkeeyay nabadgelyo la yeeshay odayaasha waxgaradka iyo waayeelka deegaankaasi. Kulanka nabaddu markii uu soo gabagaboobay waxaa madasha ka hadlay mid ka mid a odayaasha deegaanka oo ka warbixiyay waxyaabihii ay guddoomiyaha isla meeldhigeen.
Odayaashii reer Labisagaaranahay, wixii aan jeclayn baa gacantayda soo galay, waa nabadgelyo iyo diin iyo khilaaf la'aan iyo wanaag. Ilaahay baan ku mahadinayna madaxda loo timida, Ilaahay bay way ku mahadsan yihiin ee wax nala qabta ee na goobjoogga nala ah. Ilaahay wixii dambe iyo wixii hore dhibtii ka timina naga saamaxo.
Gabagabadii gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in safarka socdaalkooda uu daaran yahay sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada deegaanada hoos yimaada degmada Sabowanaag. Waxauna hoosta ka xariiqay gudoomiyuhu in cid kasta oo ku xadgudubta nabadgelyada deegaanka ay dowladdu tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonto.
Bini aadmigu inta la noolyahay waa la iskhilaafayaa, laakiin sida hadba hawsha odayaasha jooga iyo waayeelka meesha jooga ay talada gacanta ugu qabtaan ayaa wanaaggu ku dhammaadaa. Waanu idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha badan ee aad arrintii u soo afjarteen khilaafkii yaraa ee yimi. Annagu mas-uuliyiintiinnii baanu nahay, inaannu idiin nimaadno iyo inaannu deegaanka xoogaal u noqonnaba waa waajib. Safar dheer baanu idiin soo gallay, dhawaaqaa yar markii aanu maqallay waanu idinka mahadnaqaynaa. Annaguna waa idin garab taagannahay, hadday tahay horumar wixii aad u baahan tihiin, hadday tahay nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada, qaybaha kala duwan oo dhan diyaar baanu nahay. Dowladdiinuna waa idiin dhaganugushahay, mar walba waanu idinla joognaa, heegan baanu idiin nahay.